Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo oo uu hogaaminayo maayarka degmadaasi Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, ku-xigeenkiisa Nuur Iidla Ducaale iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa maanta kulan ballaadhan ay ku yeesheen hoolka shirarka xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo waxay si weyn ugaga mahadnaqeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhabaynta ballanqaadkiisii ahaa inuu degmada Caynabo ka dhigi doono B, islamarkaasina uu kor uga qaadi doono darajada C ay hore u ahayd. Sidoo kale waxay xildhibaanadani ay madaxweynaha uga mahadnaqeen dhagaxdhigii uu ku sameeyey garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Caynaba iyo weliba fulinta riigbiyoodkii macaanaa oo madaxweynuhu sheegay in maalmaha soo socda la keeni doono gobolka Saraar. Xubnaha kala duwan ee kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ugu horreeyey maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf, ku-xigeenkiisa Nuur Iidla Ducaale, xogayaha dowladda hoose Cumar Maxamuud Muuse, xildhibaan Cali Maxamed Cabdilaahi Cali Cuncun, xildhibaan Qodax, xildhibaan Faysal Saweyne iyo xubno kale oo doora. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Si ay u shaqeeyaan iyaguna.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Saakoo bishu tahay 26-kii bishii 11aad 2018, waxaanu isugu nimi golaha deegaanku kalfadhi ay marka hore ajandihiisa koowaad yahay in loo mahad celiyo ama looga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi darajadii gobolka ee uu kor u qaaday maalintii dhawada oo khayryadda kaga ballanqa uu kaga khudbadeeyey, taasoo xildhibaanada golaha deegaanku ay si kalsooniya maanta ugu ballameen inay ka mahad celiyaan ugana mahadnaqaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo arrinkaasoo ah caqabadda koowaad ee gobolka haystay intuu gobolku magacownaa, gobolnimada ku magacownaana. Arrinkaas ilaa maanta, ilaa maalintii dhaweed ka hortow waa loo socday, baahi badanna wuu qabay gobolku. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waanuna uu ku suntan yahay ninkii darajada gobolka kor u qaaday ayuuna ugu suntan yahay maanta laga bilaabo. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaya mahadnaqa ballaadhan aan la koobi karin. Taasaanuna maanta u nimi oo halkan loo yimi, waayo qofku wuxuu ballan qaada hadduu rumeeyo waxa weeye waa waxyaabaha calaamaadka muuminka weeyaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inaanu faraqa ugu sii gunuudnay saddex qodob oo ah derajada iyo garoon kubadda cagta iyo biyaha. Saddexdiina maalintii dhawood buu ka jawaabay. Garoonkii wuu dhagax dhigay, biyihiina waa u sheego riiga ood wanu qodayaanud ku xigtaan buu yidhi. Darajadiina wuu ka qaaday gobolka oo darajadii sideed uu ka qaaday. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Uu sheegay maayirku, fadhigan waxaa loo yimi maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2018 inaannu uga mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo matelayna shacabka gobolka Saraar, degmada Caynabo, afkoodii ku hadlayna eena doortay, inaannu uga mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex qodob oo ballanqaadkii uu ku sameeyey ololihiisii, oo uu saddexdii qodob haddeer markii uu noo yimi ka jawaabay, jawaabtoodii cadnana siiyey. Lamber 1, gobolka ama degmada oo ahayd C ku suntanayd ilaa iyo maalintii yacnii ay degmanimada ama gobolnimada qaadatay, oo ballanqaadkiisu ahaa waxaan ka dhigayaa gobolka B baan gaadhsiinayaa, iyo garoonkii kubadda cagta ee dhallinyarada oo aan la mid ahayn gobollada Somaliland inta badan, oo iyadana uu yani maanta noo dhagax dhigay oo in la dhiso uu noo dhagax dhigay, iyo Caynaba oo baahi weyn u qabta biyaha macaan oo iyadana in loo soo saaro biyihii macaanaa. Saddexdiiba uu halkan noogu sheegay, mid walba uu sheegay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweyne. Waxaanu leenahay aad iyo aad ayaanu kaga mahad celinaynaa, wixii hadhsanna waanu kaa sugaynaa. Kolley dee Soomaalidu waxay tidhahdaa Baqdaad maalin lama wada dhisine, wixii baahiyeedee jira ee dambena waanu kaa sugaynaa. Tanna aad iyo aad ayaanu kaga mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaam.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta maanta halkan isugu timi. Run ahaantii waxaan la qabaa oo 100% la qabaa mahadcelinta iyo waajibaadka buuxa ee maanta u diray xukuumadda iyo madaxweynaha intaba. Waxaan ku darayaa markaa runtii waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, anna codsiga aan u diraya waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, maadaama uu sanadkan ku daray degmada Caynabo mashruuca horumarinta ee JPLG da, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan odhan lahaa insha Allah bismillahi kariim, Derajadan loo kordhiyey degmada kor loo qaaday iyo mashruuca JLBshida wuxuuba wasaaradda arrimaha gudaha ayay hoos imanayaan, kuwaana in broseeskeeda lagu dhaqsado oo la dedejiyaan wasiirka arrimaha gudahana ka codsan lahaa.
Waxaanu run ahaantii halkan haddaan nahay xildhibaanadii iyo maamulkii golaha deegaanka ee Caynaba aanu doonaynaa inaanu mahadnaq uga soo jeedino xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland. Runtii mahadnaqayagaas oo daaran saddexdii qodob ee waxqabadka ahaa ee uu hore u ballan qaaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye markuu ahaa madaxweynaha Somaliland, saddexdii qodob oo uu jawaabtoodii maalintii dhaweed halkan nooga dhiibay, kheyradda Caynabana kaga dhawaaqay. Saddexdaa qodob oo ahaa: kow, gareydhkii degmada Caynabo oo C markii hore taagnaa, markii dambena waa hal darajo kor u qaaday oo ka dhigay B. Qodobka aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Waxaanaanu rajeynaa insha Allahu tacaala inuu madaxweynuhu mar labaadna kor u qaado, gareydhka kalena noo gaadhsiiyo, eedana noo buuxiyo insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo ka mahadnaqaynaa garoonkii kubadda cagta ee dhallinyarada gobolka Saraar oo u dhagax dhigay. Runtii kaana waanu soo dhoweynaynaa, mahadnaqiisaanu isagana ka bixinaynaa. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa in Caynaba yeelato biyo macaan. Run ahaantii baahi weyn baa loo qabay, dadka Caynaba wuu u baahnaa biyo qadhaadh ama biyo adag oo jaana baa haystay. Muddo dheer bay ku taamayeen oo doonayeen biyaha macaan. Maanta nasiib wanaag mar hadduu keenay madaxweynihii Somaliland riiguu yidhi wuxuu qodayaa 1800 oo mitir oo wuxuu ugu tegayaa meel kasta oo ay biyuhu ku jiraan, waa 2 kilomitir oo hoos loo degayo. Waxa weeye aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay kolley waxqabadka bilowgiisii weeye, roobi maalin ma wada dhismin. Waxaanu leenahay wixii kale iyo baahida kale gobolkana insha Allahu iyo tii gaarka ahayd ee gaarka laydinkaga warramayna jawaabaheedii waa laydinka sugayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Xukuumadda waa xukuumaddeedii, waa xukuumaddaanu dooranay. Runtii jawaabihii koowaad ee markii ay dee kambeynka ku jirtay waxqabadadii ay ballan qaaday, kolley jawaabihii koowaad ay bixisaa saddexda noqday.
Ka siinanaa annagoo afkii golaha degaanka iyo afkii shacabkiina doortayba ku hadlana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, waxaanu uga hambalyeynaynaa wixii aanu ku ballannay oo uu fuliyey ayaanu uga hambalyeynaynaa. Sidaa horeba loo soo sheegay, waxqabadka hadday tahay derajo la qaaday, hadday tahay garoon, hadday tahay biyo macaan, baahidaasoo markii hore aada uga jirtay meesha, taa darteed ayaanu uga hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu uga hambalyeynaynaa.
Madaxweynaha waanu ku hambalyeynaynaa, waxna waanu midna waxaanu jecel lahay madaxweynuhu inuu noogu daro, noo raaciyo. Taan aanu leenahay hanoo raaciyana waxaa weeye degmooyinka ka farcama gobolka oo aad iyo aada u hooseeya in ay helaan hadday ciidamo ciidan si ay u shaqeeyaan iyaguna. Waxaan leeyahay madaxweyne, intaana noo raaci degmooyinka ka farcama gobolka wax badan baa ka dhiman. Waxaan leeyahay madaxweyne, iyagana jasaa'ullahu khayran noo qabya tir iyagana.
Saddexdaa qodob oo kale ah gareedhka oo uu sare noogu qaaday, riigga biyaha macaan iyo garoonka kubadda cagta. Sidaa darteed madaxweynuhu wuxuuna siiyey mashaariicdan xilli aanu u baahnayn, annagoo muddo doora arrintan aanu sugaynay, waxayna noo timi xilli ku habboon. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicdaas waanu uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay mashaariicdaa uuna siiyey. Waxa weeye waana ku hambaliyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa xildhibaanada ay sheegeen baan la qabnaa. Shirkan jaraa'id saaka wuxuu daaran yahay mahadcelinta aanu mahad celinayno xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, oo aan uga mahad celinayno maalintii dhaweyto qodobadii uu nooga sheegay halkan ka sheegay, aan oo ahayd in badan oo aanu degmo ahayn yaanu sii ahayn oo dowladihii soo dabamareen. Intaa wax laga hadlayay oo laga hadlayay siyaasiyiinta ka hadlayeen, golayaasha ka horreeyeen, in degmada biil la keeno oo seeska ay joogto laga qaado. Waxaa noo fulay uu noo fuliyey maanta Booskii intaanu ka hadlaynay, dowladda ka hadlaynay. Markaa waxaynu maanta aanu leenahay, madaxweyne, qofku hadduu dee wax qofka taro waa loo mahad celiyaa, haddaan wax siinin waa loo mahad celiyaa. Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa digreetada aad nagu qaaday ee B aad ka dhigtay degmadii. Ta kalena way iska iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo codsanaynaa dee degmooyinka bariga, degmooyinka galbeedka waa ka horreeyaane. Waxaanu leenahay, madaxweyne, weliba noo soo jeeso biyaha macaan na waad ku mahadsan tahay oo gobolkan waad ogtoo waa Saraar, waa oomane, taana waa kaaga mahad celinaynaa. Markaa waxaanu leenahay, madaxweyne, adigii xukuumaddaada, golaha wasiirada, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Dee waa guushii aan guulaysateen, aad uga mahad celiseen shacabkiinnii, waa ku mahadsantihiin.
Maanta hambalyadana waxay saabsan tahay ballanqaadkii markuu ahaa guddoomiyaha musharaxa xusbiga Kulmiye uu gobolkan u ballanqaaday. Laba ballanqaad baa la kala qaatay. Shacabka reer Saraareed ballanqaadkay qaadeen way fuliyeen. Waxay ahaayeen Muuse Biixi Cabdi doortaan, si mug iyo miisaan laba way fuliyeen. Isaguna wuxuu fuliyey wuxuu ballan qaaday oo ahaa inuu kor u qaado gareerka, wuu fuliyey. Inuu biyo macaan soo saaro, wuu fuliyey. Inuu roog dhigo dhallinyaradii u codaysayna wuu fuliyey. Jazakallah khayr baanu leenahay madaxweyne, waana ku mahadsantahay xukuumaddaaduba. Berigii Riyaale waxaanu darajada kor u qaad, wuxuu anu gobol baan bixinaya, goboluu bixiyey. Xukuumaddii dhexana dee waxay tiri midha haddaad darajada kor u qaaddo qabyaalad baa lagu qaadayaayo, iyadu waa ka booddo, waxay tiri kuwa dambe la suga. Kuwaasuna waa mahadsanaay, adna waad ku mahadsan tahay. Halkan waxaanu madaxweyne doonaynaa, xooli way naga baxeen aanu ku asturayn, waxaanu u gudbaynaa qodaal, qodaal baanu noqonaynaa, qodaal beera qodato. Madaxweyne, waxaanu ku kaa doonaynaa beeraha Muuse Muumin noo soo amartid siduu dooxahan Saraareed noogu maalgeliyo oo beeraha aan u diyaargarno, aan u noqonno beer qodato. Waxaa kaloo aanu codsanaynaa madaxweyne in kor loo qaado dhammaanba caafimaadka gobolka Saraar iyo degmooyinkiisaba oo aad iyo aad u hooseeya marka laga reebo xarunta oo uu cisbitaal weyn ka dhisan yahay, laakiin shanta degmo ee gobolkan uu ka kooban yahay shantuba xagga caafimaadka way ka hooseeyaan oo ma laha xarumihii caafimaad ee waaweynaa. Waxaa kaloo codsanaynaa madaxweyne, maadaamaanu gobol hadda ballaalanahay oo baaxad leh oo shan gobol, saddex gobol la leh xad, in caafimaadka yaga la madax bannaaneeyo si aanu gurmadka yaga caafimaad isu gaadho madaxweyne. Waayo waxaan u baahanaa mar allaale marka gabadh umurasa laga soo qaadayo Ceelal, isuduwaha caafimaadku wuxuu amar ka sugaa isuduwaha Togdheer. Marka waxaanu codsanaynaa, maadaama gobolka gobol ballaaran yahay, 284 kilomitir, 240 ceelka gobolku yahay bed, waxaanu codsanaynaa in la madax bannaaneeyo caafimaadka gobolka si uu isu gaadhsiiyo gurmadka caafimaadku isu gaadho. Wasiirka caafimaadkana fursad baan u weynay haddaanu nahay golaha deegaanka, waxaan codsanaynaa inuu kaalintiisa caafimaad uu buuxiyo, inkastay shaqeeyaan howlwadeennada caafimaadka ee gobolka Saraar. Waxaa kaloo madaxweyne kaa codsanaynaa, maalintii dhaweed qaariyadda maayirku wuxuu ka sheegay in ciidanka boolisku tayo leeyahay. Waa run, laakiin tiradiisaa yar, tirada baa yar. Shanta, toddobada degmo ma lix degmo ah? Toddobada degmo ee gobolkan ka kooban yahay ciidanku wuu yar yahay boolisku, laakiin tayo wuu leeyahay isaga iyo saraakiishiisuba. Waxaanu codsanaynaa in birmadkii ciidankii la keeno oo la xoojiyo baan madaxuna kaa codsanaynaa. Waxaanu kugu hambalyeenaynaa adiga iyo xukuumaddaadaba sida go'aan qaadashada fiican ee geesinimada leh aad u qaaday tallaabada waxqabad ee xukuumaddaada ku waddo. Taa waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aanu kaaga mahad celinaynaa derajadaana siisay ee biida aad ku sheegtay. Socodka dambe aad soo laabato, taana waxaanu kaa codsanaynaa inaad soo qaaddo aadii. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu gobolka Saraar nahay, inaa Saraarnahay, haddii Alla idmo, inaan mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu garabkaaga istaagno. Gobolkii guushaanu nahay, inaanu garabkaaga istaagno, kula shaqeediyo xukuumaddaadaba, saasaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu kugu ballan qaadaynaa.